Asalaamu calaykum dhammaan walaalahey khaaliga ah, waa idin salaama. Kusoo dhawaada channelka Khaayi Siman. Say ii tihiin? Ma fiican tihiin? Waxaa rajaynaa kulligiin inaa iyo caafimaad qabtiin. Alxamdulilah. Kusoo dhawaada video cusub. Videogeen insha Allah intaa hore gudaha ogelin, fadlan haddaynu cusub tahay subscribe noo samey insha Allah, familkeena kusoo bir. Aad ayaan kaaga mahad celineynaa haddaa hore nala joogtin, comment qurux badano qalbiga oran insha Allah. Asxaabta khaaliga ah, maanta waxaa noo sameynayaa insha Allah, aan noogu soo talagalay videoga casiir. Casiirkaasi inta oo tahay dadka iscaateynayo, maasha Allah, gabdhaha, wiilasha, qof walbo inuu iscaateeyo aa ugu soo talagalay. Casiirkaasi aad iyo aad oo muhiim muhiim oo u yahay. Hadda adiga isticmaashid, waa ogahay, waa ogahay inaa adi natiijo aa ka helaysid, because waa la hubaa. Marka insha Allah waxaa rabaa marka adi si inaa u isticmaashid si dareeg ah, si oo yacni oo rasmi ah, si loogu talagalay waan kugu sheegaya inaa u isticmaashid aan rabaa awal shay, maasha Allah. Marka waxaa rabaa inaan ii sheego, subaxdii markaa adiga soo kacdid insha Allah, afbilaawgaadi asiga ayaa hal galaas ka dhiganaysaa. Kadib marka adoo baahi ku haaso, waa gabdhaha oo naaska nuujinayna ugu horeynta la sheekeysanaa, adigoo baahi ku haaso ayaa cabaysaa. Kadib nus saac, 40 daqiiqo kadib wax waa cuni kartaa, laakiin intii adig fursad si intii caloosha ka shaqeynayso oo iska cunaya isaga hata hal saac si asiga horta caloosha ha cuno, tamaam. Kadib quraaco. Okay, habeenkii sidoo kale ha u dambeeya afkaaga hal koob asiga ah iyo biyo ha u dambeeya, wax kale ha cuni, cunto iyo u dambeyni calooshaada insha Allah. Cuntooyinka oo habeenkii oo mamnuuc ahna insha Allah video ayaan iisoo duuba insha Allah. Tan labaad, waxaa jirto nooca hadda usoo sameynayo, ma ahna ma usameynaysanaysid nooca hadda usameeyahay. Waxa waaye gabdhaha naaska nuujinayaan sida an oo kale, laakiin adiga waa shiidaysaa. Waxa hadda aan suubinayna asagoo budo ayaa sameysanaysaa. I dhegeysa videoga horumarin, i dhegeysa kisto. Waxaa u sameysanaysaa kistoo budo ayaa ka dhiganaysaa. Waxa aan sameynaya koo, laba, saddex, afar, shan waxay kooban yihiin waa shiidaysaa. Waxaa ka qaadanaysaa, waa isku daraysaa, hal qaanta ka qaadanaysaa, waa karkarinaysaa, kadib ayaa cabaysaa. Gabdhaha oo naaska nuujinaynay, laakiin gabdhaha naaska nuujinaya ani oo kale, sida ani hadda u sameysanayo ayay u sameysanayaan insha Allah. Ani hadda waa shiidi lahay because ma cabi kari. Wuxuu dhaqanaa culeys soo dhaqanaa markaaseti, culeys oo isku bedelaa, ma fahanteen? Laakiin gabdhaha naaska nuujinaya kastoo wuxuu u dhaqanaa si khafiif oo maasha Allah u dhaqanaa, ikana istafiid ay ka helayaan maasha Allah. Ani waa cabaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxyaalo kalena waa cabaa, casiirooyin badanna waa samaystaa, waa isla dhex gashtaa, yani sidii markaas aniga oo u rabaado waa u samaystaa. Kana waa gashtaa, casiirar kale huruudkana waa gashtaa, maasha Allah. Yani dhinaca caloosha aad iyo aad ay u wanaagsan tahay insha Allah. Tan labaad waxaan iiga dardaama insha Allah, cuntadiina ha ahaato cunto nadiif, cunto saxi ah, cunto oo caafimaad leh ha ahaato. Ma ahan bariiskaneeti, baastadaneeti iyo burkan cadka iyo waxyaalaha oo shukulaatooyinka oo keegyaasha, doolshayaasha oo u fiicneen saxada iyo mase ama dadka gymka sameynhayo. Iskhaliirna usoo jeesat maahino, ka digtoona waxyaalahaas dhan aday fatka ku keenayo, cayilka ku keenayo. Ku soco jadwal fiican, qurux badan. Jadwalkaagii daa'iman asaxnaada, qadadaadi, cashadaada, quraacdaadi akuu saxnaada insha Allah. Ani waa huwa inaa aad natiija aa ka gaaraysa haddii aad jadwalkaada aa saxatid. Okay, sidaan ii sheegay, gabdhaha iscaateehayo oo naaska nuujineyni ashiidaano waxyar, hal qaanda buux. Marka shiidaan, hal qaandada buuxda ka qaataana, akarkariyaano, subaxdii cabaano. Gabdhaha naaska nuujinayninna sida ana amaha u samaystaano insha Allah. Kusoo celceliyo sida ii fahantiin. Tan labaad, exerciseka muhiim waa, asxaabta khaaliga. Exerciseka muhiim waa inaa samaysidid maantii hal saac. YouTube waa ku jiraa, hoos u dogo, soo baxso. Maantii hal saac inaa samaysid muhiim waaye, because adi maadaama isqaliirnoosid, calooshii iyo jismigii wuxuu laqanaa balaq, waa ku adkeynaysaa. Tan labaad, hilibkan waa kaa dejinaa insha Allah. Gabdhaha waxaa ka caawinayeen exercise sameynayna, hore la usoo cayiloona. Okay, exercise haddaa sameey hoos oo hore usoo cayiloos, macnaha waxay u dhigantaa markaa aada gymka aa ka imaadid oo soo daashid, baaya kusoo qabowsaa, cuntada guriga yaal dhana isku haafowsaa. Ma ahan inaa saas sameysid. Waxaa loogu talagalay marka aad gymka soo sameysid, kasoo baxdid, inaa cuntid cunto khafiif eh, sida hal gobol digaag aad goosanaysaa, ansalaataa ku shubanaysaa, aa isku cunaysaa. Ma aha maahino casiir waxaa jira oo taasij eh, fresh eh, aa shiidanaysaa, sida frutiga nooc rabo ha ahaado, moos, tufaax, nooc rabo guri ku yar ha ahaado, caano oo fat la-aan ku shiido, cab markaa ka imaad gymka. Laakiin ma aha ina adiga markaa gymka ka imaadid isku markii aa cunaysid wixii oo guriga la kariyay, isku markii isku daaqaysid. Dadka guriga cuntada guriga oo dadka loo kariyo faraha uu qaada, ada jadwal waa leedahay, jadwalkaada ku dhaqay insha Allah. Tan labaad, aan cuntooyinka markasta aan kasoo hadlayo ama groupka aan kasoo shubaayo ma ahan 100% Inaa qaay wixii soo qortay iyo qaay wixii nii sheegtay inaa isticmaalaysiin. Laga yaabo guriga inaa yaalin, laga yaabo inaa la helaynin, laakiin aad maskaxdaada fikir: guriga maxaa ku yaala, maxaa heli kartaa, maxaa ku bedeli kartaa oo fat la-aan ah oo caafimaadna aa ka helaysid? Maasha Allah, digirta aaday u fiican tahay, basada insha Allah ful hataa ka dhigta, canjaalada qamadiga ala basado, soorta haddaa cunaysid, soorta galeyda ah cun, laakiin aad iyo aad haddana ha iskiga badinay, intii kafuurayso dhargaysid aa gaarsiini. Dharagta badan iyo naftigeed ma fiicno. Marka asxaabta khaaliga ah, wax bayar waa niig daalina. An waxaa raba inaa nii waaniyo bas, laano waxaa fiican waa kana casiirka. Waxaa fiican maho inaa aan wax yar wax isku sheegno. Ma ahan aniga casiiraa soo gelina waa niga tagaale. Waxaa rabaa marka isku saxna jadwalka, inaan isku saxna ayaa fiican, is dhegeysano soo mahan. Marka saas darteeda insha Allah, marka waa kana asxaabta khaaliga ah, casiirkeeni waa labay hadda. Kan waxa waaye gabdhaha naaska oo nuujineyni ana oo kale, laakiin adi waa kula dardaarmay, waa shiidaysaa insha Allah. Aad iyo aad u shiid. Markaa daqiiq aa ka dhigtid, aslan wax badan sameyso. Marka wax badan aa samaysatid, meel dhigo. Hal shay aa heli karin ayaa ku jira. Halkaas shay waxa waaye, af Soomaali haddaan ku fasiro, waxa waaye af Soomaali asiga hal shay leen dhahaa, laakiin markaan ku fasiro waxa waaye af Soomaali xidigta dhulka. Insha Allah Yurub haddaa joogtid waa ka heleysaa halkaas shay aa waahaysi, waa ogahay. Yurub haddaa joogtid dukaamka Carabta ka heleysaa, Carabta hadii joogtidna easy waa heleysaa insha Allah. Haddaa waasidna muhiim ma ahan inaa ku darsatid, waa iska dhaafi kartaa, inkastoo markaa ku darsatid aad bay isu fiican tahay, laakiin haddaa ku darsanin waxyaalo kale muhiim ee ayaa ku jiro. Tan labaad, caafimaad ahaan way u fiican tahay. Tan labaad, dhiiga ahaan, dhiiga oo soo daahayo aaday ugu fiican tahay, because waxyaala dhiiga quseeya ayaa ku jiro. Dhiiga hadduu ku joogan waa isticmaali kartaa, dhiiga hadduu kaa kasoo daahan waa cabi kartaa insha Allah. Ha is dhageysano. Waa kana casiirkeeni. Bismillah, haddana hortiina ayaan ku cabaa insha Allah. Bismillah raxmaan raxiim. Haddana videoga insha Allah hor usii gala ee fiirsada sidaa u sameeyey insha Allah. Haddaa adiga oo ka qabtid dacwo aa ka qabtid ama waxaa fahmi weysi ama wax aa khaldan yahay, haddaa hoos ay usoo qori kartaa commentiga ama Instagramka noo imaan kartaa insha Allah. Bismillah. Dhanaan, maasha Allah. Marka waxaa rabaa ugu yaraan hal saac wax ma cunayo, caloosha shaqaysiya, hal 2 saac wax ma cunayo, farahan ka qaadaa asaga caloosha iyo qaso iyo nadiifiyo difinka soo dhuqo. Marka insha Allah video hor usii gala insha Allah. Haddaan wax iloowin adag isoo xasuusiyo hortii inaan il fahansiiyo, because kaamarada markii lasoo fadhiisto wax badan liskii iloowa, waa ogahe. Marmara waxaa ugu jirto marka waxa aan kusoo talagalaa kaamarada soo fadhiisahaa, marka kaamarada soo fadhiistan anoo iloobay is arkaa. Saliidda oo malay inaan soo gata waay, wax iloowshaa iyo badan umaleha. Marka insha Allah asxaabta khaaliga ah, hor usii gala video sida oo sameeyey soo ogaada. Insha Allah caawaba ka bilaaba insha Allah, ama haddaba ka bilaabo. Asalaamu calaykum asxaabteeda khaaliga ah, soo dhawaada. Waa kana hadda niil qaybsana insha Allah sidaa u sameeyey insha Allah. Daawasha wacana nii leeyahay. Sidaa ujeedin, inta waxaan ku wataa filfil ayaan ku wataa, filfisheeni caadiga aan ka seedhi. Inta waxaan ku wataa sanjabiil ayaan ku wataa, qaandada yariista ah insha Allah oo buuxda waaye qaandada yariista. Filfishana qaandada yariista oo buuxo waaye aan kusoo cabirtay, ma shiidna laakiin idoo dhadhan waaye. Inta waxaan ku wataa xabad sooda ayaan ku wataa, qaandada yariista nuskeedi waaye, maasha Allah. Inta liin dhanaan ayaan ku wataa, liin dhanaanta cagaarta ayaa mar walba fiican, iyadana waxtar leh. Ilaa afkee been kareeb. Kana waxa waaye kharfo waaye, kharfihii oo shaahi lagu darsahayo, cuntada lagu darsahayo hadaa kasaysin, kharfo waaye. Kanna asxaabta khaaliga ah waxa waaye kan af Soomaali haddaan u fasiro waxaa la dhahaa xidigta dhulka ayaa la dhahaa. Badi af Carabi, af Carabta ayaa laga helaa, laakiin Soomaali inay taale intii kale ma ogi, laakiin wadan kasta oo Yurub hataa ku noolaa mase Carab aa ku nooshahay waa helaysaa. Kan af Soomaali haddaa u fasir waxaa la dhahaa xidigta dhulka ayaa la dhahaa, xidigta dhulka. Laakiinse haddaa adiga awaasid waa ka maarmi kartaa insha Allah, laakiin haddaa heshidna aad ayuu u fiican yahay dhinaca iskhaliirinta oo difinka, aad ayuu u wanaagsan yahay. Bacdiisana hadda ayaan tusaa insha Allah. Saan ayuu egyahay asxaabta khaaliga ah. Bacdaaniitaan kusoo gaday, weli ma ka baneeni inaan ii tuso ujadiino. Bacdan ayaa kusoo gaday. Marka insha kulligood inta ayaan ku shubaa hadda insha Allah. Waa ku shubay, haddana biyaha ayaan ku shubaa insha Allah.
Biyaha waxaa ka dhigaysaa koobka guriga kugu weyn buuxa ee ka dhigo, koobka guriga markaas kugu weyn oo buuxo ka dhigo insha Allah. Haddana dabka ayaan geeyaa 10 daqiiqo oo isku karkaraa. 10 daqiiqo ayaan siinaa ilaa 15 hataa si xabasoodada iyo waxa aaday u kakan tahay iyo qarfaha marka sidee isku karkaraan insha Allah. Ilaa 15 daqiiqa dabka u gaabi, aad ha u karkaro insha Allah. Dabka ayaan geynaa, markaan karkaraan la qaybsanaa insha Allah, kadibna waa isku soo naqaneynaa. Liilanaanta aan ku miiraa hadda, nuska dhan ayaan ku miiraa insha Allah. Maasha Allah, nus okay ku tahay. Si fiican ugu miir, iyada dhan ku dhameey, waxba kala reebi. Hataa kan waa qaadanaa, sida ujeedin, kan waa qaadanaa, yacni iyada le qaadanaya, ma iska baxaayo le, iyada dhan waa nadiifiyaan ka wadaa. Waa kana afkeed saan ayaan ka dhigaa, maasha Allah. Hadda insha Allah asxaabta qaaliga, ilaa 15 daqiiqo aa dabka saaraa, si fiican isku karkaro ayaan rabaa. Markuu si fiican isku soo karkaro ilaa 15 daqiiqo kadib ayaan miireynaa. Waa lacabaa ma hore. Xidigta dhulkana saan ayaa usoo jijibiyey, yaryariis ayaa kasoo dhigay mujadino, isagana waa ku gadinaa insha Allah. Sidaa nii sheegay, waxaa rabaa ilaa 15 daqiiqo. Sidaa nii sheegay, ilaa 15 daqiiqo ayaan isku soo karkarina insha Allah. Kadibna isku soo noqoneynaa, hortiina ayaan ku cabaa marko khandac ii noqday insha Allah. Laakiin waa la miira, xisaabta ku dara, waa miiraysiin, dhacaankaa la rabaa bas, waa miiraysaa insha Allah. Daawa halka kugu dara ayaan ku leeyahay. Waa kana. Hal koob weyn oo noqday, maasha Allah. Wixiina waa ku karkaray, maasha Allah, alaabtii dhan waa ku karkaray. Hadda khalaas waaye, sida la rabay halahan waaye.